Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo bahdilaad ku sameeyey Imaaraadka Carabta qorshe ay damacsanayd. Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo kaga sii cadhaysiinaya dalka Maraykanka, iyada oo ku dhawaaqday inay heshay dufcad kale oo ka mid ah gantaalaha ugu horumarsan dunida ee Ruushka uu sameeyo ee S-400, iyo fariin muhiim ah oo loo diray madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo la xiriira Soomaaliya iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan barnaamijkeenan. Joe Biden waa in si deg deg ah askarta Maraykanka uu dib ugu soo celiyo, islamarkaana marka uu xafiiska la wareego 20-ka Janawari, si aysan u dhicisoobin guulihii la gaadhay sanadlaha. Sidaas ayaa lagu sheegay maqaal lagu daabacay wargeyska arrimaha dibadda ka faallooda ee Foreign Policy. Madaxweynaha macsalaameyn ee Aqalka Cad Donald Trump ayaa 4-tii bisha Disembar 2020-ka wuxuu ku dhawaaqay in askarta Maraykanka ah ay ka bixi doonaan Soomaaliya 15-ka bisha Janawari 2021-ka. Maqaalka jariiradda oo ciwaan looga dhigay "Go'aanka Trump ee askarta Maraykanka ee looga saarayo Soomaaliya waa mid khatar ku ah dhanka ammaanka ee Soomaaliya iyo danaha Maraykanka ee Geeska Afrika. Biden waa in uu meesha ka saaraa tallaabada." Qormada ayaa iftiimisay cawaaqib xumada tallaabadan, kuna soo beegantay maalin ka hor go'aankaas inta uusan dhaqan gelin, in dagaalamayaashu ay ka faa'iidaysan doonaan ka bixitaanka askarta Maraykanka ah. Kadib bixitaanka askarta Maraykanka ah, hogaamiyaasha dagaalamayaashu waxay ka soo bixi doonaan duurkooda ayaga oo dib isu abaabulaya, islamarkaana qorshayn doona weeraro aysan keliya ka fulinayn Soomaaliya, balse guud ahaan gobolka ku yaala Geeska Afrika ee muhiimka ah sida Kenya, Itoobiya, ayaa lagu daray qoraalka. Sidoo kale faallada ayaa lagu xusay in ka bixitaanka askarta Maraykanka ah ay xasilooni darro horseedayso Soomaaliya, islamarkaana wiiqayso iskaashiga dhanka ammaanka. Waxay su'aal gelinaysaa kalsoonida Soomaalidu ay ku qabi karaan Maraykanka, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah warbixinta. Bogga ayaa intaa ku dartay in kabixitaanka ay ku beegantay iyada oo gobolka Geeska Afrika wajahayo xasarado, si gaara colaadaha ka oogan Itoobiya iyo xiisadda ka dhex taagan dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya. Ciidamada Commandosta ee Danab oo ay tababartay Washington islamarkaana ay qalabaysay ayaa lagu qeexay inay hoos u dhigaan awoodda ay leeyihiin kooxaha dagaalamayaashu ay ku fulin karaan weerarada. Maamulka Biden wuxuu u baahan yahay in uu sare u qaado dadaalada Maraykanka ee Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda dowladdu ay leedahay inay iska caabiso halista dagaalamayaasha. Tallaabada ugu horeysa ee Biden ayay tahay inuu xaqiijiyo taageerada mustaqbalka ee Maraykanka ee Soomaaliya. Haddii aysan taas dhicin, dadaalada Maraykanka ee uu ku bixinayo Soomaaliya iyo Geeska Afrika waxay noqon doonaan kuwo khasaaray, ayaa lagu yidhi. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa tiradooda lagu qiyaasay 700 oo askari oo tababara ciidamada Soomaaliya ee Kamaandoosta Danab. Ciidamada Danab ee uu tababaray Maraykanku ayaa ah ciidan aad u tababaran la dagaalanka argagixisada. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa muujinaya in askartani ay ku jiraan qaybo badan haweenka Soomaaliyeed in ay door lixaadle ka qaataan difaaca dalkooda, islamarkaana ay yihiin mustaqbalka hooyooyinka Soomaaliyeed, ayna xaq u leeyihiin in khataraha dhibaatada weyn ku ah ay ka hortagaan, maadaama ay ku dhacayso dhibaatada ugu weyn haweenka Soomaaliyeed. Xogaha kale, warbaahinta dalka Turkiga ayaa sii daysay warbixinno shaaca ka qaadaya tallaabada uu uga jawaabayo dalka Turkiga go'aanka uu dalka Imaaraadka Carabtu dhowaan sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku wanaajiyo xidhiidhka uu la leeyahay dalka Turkiga, iyo hadallada uu adeegsanayo iyo qorshayaasha dhabta ah ee uu ka leeyahay, iyada oo dalka Turkigu si cad uga jawaabtay hadallada ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi waxay si lama filaan ah ay shaaca uga qaaday inay hagaajinayso xidhiidhka Ankara, laakiin waxay haysataa muddo dheer oo lagu qanci karo Turkiga inay dhab ka tahay. 7-dii Janawari, wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash wuxuu u sheegay jariiradda Bloomberg: "Ma jecli wax khilaafa oo nagala dhexeeya Turkiga," isagoo intaa ku daray dalkiisu inuu yahay saaxiibka koowaad ee ganacsiga Bariga Dhexe ee Turkiga. 3 maalmood kadib, Gargaash wuxuu sheegay isagoo la hadlaya kanaalka Abu Dhabi ee Sky News Arabic in Imaaraadku uu doonayo inuu wanaajiyo xidhiirka kala dhexeeya Turkiga oo uu ku celiyey iyadoo loo marayo.
Xushmaynta labada dowladood. Waraysigii ugu dambeeyey ee sarkaalka Imaaraatiga ah wuxuu carabka ku adkeeyey saddex jeer in Imaaraadku uusan haysan sabab macquul ah oo dhibaatooyin ama khilaaf ay ugala dhexayn karaan Turkiga, isagoo raaciyey: "Waxaan nahay saaxiibada ugu weyn ee ganacsiga ee Turkiga iyo dunida Carabta ah. Waxaan leenahay marxaladdan mid wanaagsan, waana inaan dib u dhisnaa buundooyinka dhexdeenna," ayuu raaciyey. Hase yeeshee, sarkaalka Imaaraatiga ah waxyar kadib wuxuu xusay in Abu Dhabi uu doonayo Turkiga inuu soo celiyo xidhiirkiisii waddamada Carabta oo uusan noqonin taageerada koowaad ee Ikhwaanu Muslimiin. Ka hadlidda magaca Carabta waxaa loola jeedaa in la abuuro aragti been abuura, siday shaacisay TV-ga dowladda dalka Turkiga ee TRT World, oo ah in Imaaraadku yahay inuu isku muujiyo dunida Carbeed hoggaankeeda. Dareenkan ayaa la kordhiyey kadib markii Abu Dhabi uu ku guulaystay inuu si guula u taageero afgembigii ka dhacay Masar 2013-kii, wuxuuna awooday inuu kordhiyo saameynta uu ku leeyahay Sacuudiga. Arrinta la yaab kale ayaa ah, inkasta oo ay isku dayeyso Imaaraadku inuu ku xumeeyaan sumcadda Turkiga iyo sumcadda siyaasadooda arrimaha dibadda, inta badan Carabtu weli waxay u arkaan dalkani mid ka hor imanaya danaha dalalka Carbeed. Waxay ka yar 2 bilood, Qargaash waxa uu ku mashquulsanaa hadallada uu doonayo inuu ku soo jiito dalka Turkiga. Joogitaanka militariga ee Turkiga ee Khaliijku waa xaalad deg dega, waxayna xoojinaysaa kala qaybsanaanta, mana tixgelinayso madax bannaanida dowladaha iyo danaha dalalka Khaliijka ah iyo dadkooda, ayuu mar kale ku daray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadku. Xaqiiqdii, siyaasadda arrimaha dibadda Turkigu waa tan ugu wanaagsan ee gobolka marka loo eego Shiinaha, Jarmalka, Faransiiska, Ruushka, Ameeriko iyo xataa Iiraan. Inta badan Carabtu waxay u arkaan Turkiga inuu yahay dalka labaad ee ugu hanjabaadda yar iyaga, halka Israa'iil, Maraykanka, Iiraan ay yihiin kuwa ugu hanjabaadda badan. Yeelkeeda, markii ugu horreysay sarkaal sare oo Turkiya ah waxa uu ka jawaabay baaqii Imaaraadka Carabta ee la xiriira in la wanaajiyo xidhiidhka uu la leeyahay Turkiga. Haddana wuxuu sheegay in Ankara aysan rumaysnayn calaamadahaasi oo ay yihiin shirqoollo uu doonayo inuu ku marin habaabiyo dunida Carabta ah, Imaaraadku uu doonayo inuu ka abuuro gobolka oo uu ku indhatirayo. Sarkaalkan oo u jawaabaya hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargaash, sarkaalkan oo magaciisa qariyey ayaa u sheegay jariirada Middle East Eye: "Sida markasta aan sheegnay, waxay ahayd Imaaraadku oo isku dayeysa inay waxyeelayso dowladdeenna, dadaaladeenna gobolka, laakiin aanaan samayn dadaal la mid ah oo ka dhana iyaga." Saraakiisha Turkigu waxay intaa ku dareen saamaynta hadallada ka soo baxaya wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadku iyo sida loo rumaysan karo. Waxay rumaysan yihiin inaysan filanaynin in la xaqiijiyo in Abu Dhabi uu bedelayo qalbigiisa qallafsan ee siyaasadda gobolka, taasi oo dowladaha ku khaliftay in muran dhex maro Turkiga iyo Imaaraadka oo ay ku jiraan dagaalada ka socda Suuriya, Libiya iyo Soomaaliya. Sarkaalka Turkiga wuxuu intaa ku daray in haddii uu diyaar u yahay Abu Dhabi inuu wanaajiyo xidhiirka Turkiga, uu xaq u leeyahay inuu ka tanaasulo gardarrada ka dhanka ah dalka Turkiga. Si la mid ah, Turkigu waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin siyaasadaha qallafsan ee Imaaraadku uu ku wajahayo danaha dalka Turkiga oo ay weheliyaan dhammaan dalalka Islaamka ah, gaar ahaan dagaalada Libiya, Suuriya, Soomaaliya, Yemen iyo guud ahaan gobolka. Xogaheena kale, wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa Khamiistii sheegay wadahadallo ku saabsan dufcaddii labaad ee nidaamyada gantaalaha S-400 oo ay ka helayaan Ruushka oo socda, isagoo intaa ku daray ka hortagga ku laabashada Turkiga ee barnaamijka F-35 oo dhaawac weyn u geysan karto xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Washington. "Waxaan kala xaajoonaynaa nidaamka gantaalaha Maraykanka iyo waddamada Yurub. Nasiib darrose, maanaan helin dalabyo hufan oo ku saabsan gaadhsiinta dalka Turkiga agabka uu u baahan yahay ee difaaciisa. Wax soo saarka wadajirka ah ee Maraykanka inuu u fasaxo dalka Turkiga. Waxay ahayd inaan dooranno Ruushka oo dabeecad wanaagsan naga qabay shuruudahani," Akar ayaa u sheegay suxufiyiinta. Wasiirka difaaca Turkigu intaa waxa uu ku daray, isagoo caddaynaya in F-35 ee Maraykanka uu ka saaray xulufada dalka Turkiga ee Maraykanku gudaha dalka Turkiga, isagoon ku qabin kalsooni buuxda dalka Turkiga. Taa beddelkeeda, Ruushku waxa uu oggolaaday dalka Turkiga inuu ka iibiyo nidaamyada horumarsan oo aan ahayn mid macquula inuu ka iibiyo xulufo kale oo ka tirsan NATO. Maraykanku wuxuu bishii Diseembar cunaqabatayn saaray qaar ka mid a warshadaha difaaca ee Turkiga.
Iyo saraakiil dhowra oo ku saabsan iibsashada dalka Turkiga ee nidaamyada difaaca S-400. Akar waxaa kaloo uu xusay in Turkigu doonayo inuu soo celiyo qorshaha F-35 ee laga saaray dalka Turkiga, isagoo intaa ku daray in ficilada noocani ay sababi doonaan dhibaato kalsooni darro oo ba'an oo u dhexaysa Maraykanka iyo Ankara. Wakhti culus iyo dadaal ayaan ku bixinnay, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Turkigu. F-35S in la joojiyo Maraykanka waa dhibaato culus. Waxaa intaa ka sii daran ayaa ah dhibaato xagga kalsooni darrada ah oo jiilal dambe kusii jiri kara labada dhinac. Waa inaan ka hortagnaa taas haddii Maraykanku diyaar u yahay, ayuu sheegay. Washington waxay ka saartay Turkiga barnaamijka F-35, isaga oo ku doodayay in nidaamka uu isticmaali karo Ruushku si uu qarsoodi ah oo u helo faahfaahin qarsoon oo diyaaradaha Maraykanka ah ee F-35. Turkiga si kasta ha noqotee waxauu ku adkaysanayaa in S-400 uusan ku biiri doonin ama aan la dhex gelin doonin nidaamyada NATO. Akar wuxuu intaa ku daray inay jiraan dalal kale oo isticmaalaya nidaamyo ka kala socda NATO iyo Ruushka oo ka tirsan NATO. Waxaan rabnaa in dhibaatooyinkan lagu xaliyo wadahadal. Haddii dhanka Maraykanka uu doonayo xalka, xalka waxaa lagu heli karaa iyada oo laga shaqeeyo heer farsamo, ayuu raaciyey. Inta la ogyahay, saddex dal oo ka tirsan NATO ayaa gacanta ku haya gantaalaha difaaca ee dalka Ruushka, inkasta oo aysan ahayn S-400 oo ay yihiin S-300. Waxaa gacanta ku haya dalka Giriiga iyo dalka Bulgariya. Turkiga ayaa horey u tijaabiyey dhowr ka mid ah gantaalaha S-400. Gantaalahani ayaa ah mid gobolka waxweyn ka beddelaya. Keliya waxaa gantaalahani ilaa hadda inta la ogyahay gacanta ku haya gobolka qaar ka mid ah dowladaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya. Inta la ogyahay, Turkigu waa dalka saddexaad oo heli doona nidaamyada difaaca S-400 oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu horumarsan difaac kasta oo dunidani ah, kasta oo dunidani ah.